أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم.
Waa kana, asxaabta, maasha Allah, meesha shaqada lagu hayo waa ujeedaan, maasha Allah. Break waa break koowaad aa lagu jiraa after 20 minutes. Kuleel sameynaa, guys, qabow waa jiro. Breakgaas yar kastoo wax kuleelaa la iska caawaa, maasha Allah. Kadib haddana waa naqaneynaa.
Mama.
Yaan soo waayo dabcan kursi. Dabcan breakga oo ilmaha qur-aanka markaa guriga loo dhigayo, dabcan every 20 minute, 25 minute break in la siiyo way fiican tahay, aada u fiican yahay breakga. Haddii kale waxbaa qur-aanka ma jeclaysanayaan oo guriga aa lagu baraayo. Marka hadda wax qaboob, wax kuleel aan sameysanay banaanka xoogaa yar hawo fresh ay qaadanayaan, kadib gurigaa la galaa. So beautiful, qaboob ah. Dabcan subax la weli noo tahay anaga, 8 morning waaye oo subaxnimo ah. Waxbarashada waxay fiican tahay subaxii early ayay fiican tahay. Waa guys, waa isku soo noqonay ya cashirkeena aan complete aan wadanaynaa. Asxaabta, saa arkoosin, maasha Allah, alxamdulilah, waa dhameynay cashiradada. Waa kaa, qof walba cashirkiisa uu qortay, waa la dhameeyey, waa laga soo baxay, alxamdulilah. Wareegii saddexaad waaye, waa saanaan ku dhameynay, maasha Allah. Kuleel noosoo bis, noosoo bis aa la dhahay. Waa ogtiin qabow waa iska jiro. Ilmahana markay wax khandac khandac oo sokorta loogu daro waa iska cawaayaan markay guriga joogaan. Dabcan gurigii qabow qabow, dhaxan dhaxan waaye. Yaa saakina oo lagu qabaystay biyo qaboob oo challenge ahay, baraf oo kale lagu qabaystay saddexdiina.
It was.
Yeah, it
It was a challenge. You balls, you were like this.
Ha, aniga ku dhacay. Laakiin labadood waan ku guuleysteen. Dabcan ayaga intay ku dhishteen qabowga waa adkeysan karaan, laakiin ani markaa meesha aan kasoo baxaybo yaa waxaan dhahay, "Kaaliya, iida daboola, iida daboola," dhahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii qur-aanka lagu soo dejinayo oo "Zamiruni, zamiruni" is dhahay oo kale, anigoo qarqaraya meesha kasoo baxay, shukmaana igu dabooleen, dharkii dhan waa igu yaraaday, makaale arag. Marka alxamdulilah, hadda waa ka saasaa loo caweeyaa geedahan, maasha Allah. Markay ilmaha guriga ila joogaan waa jeclahay inaan waqti isla qaadano, qur-aanka saan aan isla dhigano, haddana wax isla cabno, fun isla qaadano, waa jeclahay, alxamdulilah. Hadda insha Allah qeybta kalea usii gudbaynaa, qeybta kalena hadda isla arkeynaa waxa aan sameyneyno insha Allah. Saad arkeysiin, markaan dhameynay qur-aanka, wax kasta aan dhameynay, projectii waa kana. Oh, project sameysaa lagu jiraa maanta. Waa kana, saad arkeysiin. Waa kana projectiga. Koley markii dhameyno oo si fiican u sameyno aa arkaysiin insha Allah. Asxaabta, maa kana meesha projectiga hoosha waa la daalay. Marka hadda wax yar break aa la qaadana. Waa kana, waa la daalay, break aa la qaadana. Waa kana, intaan la suubiyeyba waana la daalay, dhib mala, waa la soo noqonaa. Maanta iskuul ma jiro, wax ma jiro, waa la joogaa, dhaaf ad. Asxaabta, breakga intaan ku jirno meeshaan rabnaa inaan xaaqno, ku baabaashaalno. Yaa intaas dhan maxaa loo yeelaa mataqaanaa? Kistaas yar oo meesha kombyuutarka ay fadhiisanayaan markino Aan diidaano, waa la mashquulinaa maalintay guriga joogaan, saan aa loo mashquulinaa. Waa uu talagal, marna tababaray u tahay, marna adaa faa'iido kugu jirto, laino meeshaas ma lagu fadhiisanayo, game ma lagu dheelayo. Ah guys, fiiri meeshaan saa ay tahay, aysaan ka dhigeen. Hadhow fiiriya inta la xaaqaa dabcan, meel kale ma xaaqay, lano inta sababta aan u xaaqay waxay tahay roobaa imaanayo, baabuurkii waa soo gelaa, waa soo baxaa, meesha dhan waa kugu waa jajabaa, meesha dhan wasaqay kaa naqanay. Hadhow haddana waxay rabtaa nadaafad kale, dhaqitaan kale kaa rabaayan hadhow. Laakiin inta saanyaha waa la iska aruurinaa so ay meesha nadiif kugu noqoto oo kugu jajabin. Laakiin inta ma inta waa la iska dhaafaa. Markay geedaha oo reer ah, ay geedkeena waa fiican yahay bo, geedkeena waa fiican yahay. Markii geedaha reer aakhiraad ay noqdaan, waa kanaa ni tusaa. Maasha Allah, kuwaan daawo may ku shubeen, waabka dhammaaday geedkooda. Waa kaa reer aakhiraad, waa mujeedino. Markay geedaha meeshaan ku yaal dhan ay saa camal noqdaan, reer aakhiraad camal ay noqdaan, markino markaasaa la xaaqaa, markaasaa la iska aruurinaa haddii rabo baalasha, dhib male. Anaga fiir hadda geedkeena waa ku yaala, mugta caleemanaa ku taal, wax yaraa ku yaala, dhib male. Inta waa iskaga yaalaysaa, anytime aa la iska xaaqi karaa, lano inta baabuur ma maraayo, ma lagu istaagayo, ma lagu soconayo, qaboow waa jiro, banaan ma la baxayo hadda. Laakiin inta laazim waa inaa xaaqo. Dadka dhanba meelahooda waa kaa inta arkoosi, waa u nadiifsan yihiin. Irida meesha baabuurka soo galay waaye, lano hadhowdii adi laisku dhawaa, adi las wasaq ku noqonaa. Let's do saan hadda waa fiir, hadhowna isla arkeynayaa yal. Asxaabta, waa kanaa meeshii, saanaan ka dhignay, saanaan ka dhignay, maasha Allah. Waa kanaa qashinkana, waa kaay intaan ku kala qaybinay, intaa lagu shubaa, intaa lagu shubaa. Jaqafay soo wataan, waa kaay jaqafaa las badiila, waxaa lasoo qaatay badiilaa lasoo qaatay, waa kuwaan. Ya yalla yalla yalla, aa la shaqeynaa dheh, aa lagu shaqeynaa. Intay meesha kuwa fadhi lahaayeen, computer iyo balaay lagu jiri lahay, saan aa la yeelaa dheh, waa la mashquula kale. Inta ku shubkee, anaa celinay. Inta ku shub, xit xit hina. Good job. Yeah. Bravo, bravo, bravo. Up, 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 Salman. Bravo, yeah, bravo, bravo. Waa kana tabcan.
You get this one. I'm taking this one.
Waa kuwan dhaafte, waa la baraa badiilkaa ku culus dabcan. Yeah. Haddii halaas lagu suubiyey, alxamdulilah, miska dhahdo. Waa kana tababarka saan.
Help us out.
Okay, anaani caawinaa, dhaqsada, anaani caawinaa. Marka tababarka ilmaha saan waayo, meel kasto, wax kasto waa galaa ee tababarka ilmaha, xataa dheesh hataa waa galaysaa tababarka. Asxaabta, waa la daalay, qaboob gacanteena waa kagtiyaan ku waa kagti. Hadda inta waxaan u fadhiisanaa inaan nasano wax yar, kadib gurigaa la galaa. Fadhi walba aan fadhiisanayno ama break walba aan qaadanayno, waxaan rabnaa inaan ka baxsano cashir. Hadda kisaan yar aan fadhino, waxaan rabaa inaan cajiyaasha aan u jarjaro ama aan jarjaranabo. Yaa geedkeygana waa soo qaatay. Dabcan tarbiyada ilmahana way ku jirtaa, saan hore u sheega waaye. Tarbiyada ilmaha ma aha mid yar ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo caqiidada iyo tawxiidka oo barayay 13 sano ku qaadatay. Marka khatwo walba, step walba la qaadayo, akiid inay tarbiyada ilmaha wax hal cashir inuu ka bartid waaye maalin kasto, hadday noqoto dhinaca diinta, hadday noqoto dhinaca caqiidada, hadday noqoto dhinaca salaada. Yacni maalin kasto ama inaa wax ku qorsheysnaado aad baraysa maalintaas. Marka maalinteena maanta ilmaha la joogaan maalin oo kaamil ah, waa wax walbo aan isla sameyneyno. Dabcan waa nii soo duubay, waa soo gelinoynaa. Fadhi walba ama step walba ama wax walba aan isla qaadanayno inuu ku jiro cashar oo ilmaha ee wax lagu barayo, insha Allah. Gacmaha ayaa la iska dhaqaa awal shay, lano qashinkii, cooska iyo wixii Gacmaha si fiican, gacmaha si fiican ha loo dhaqo, zaynaas ha loo dhaqo, saabuun ha lagu dhaqo, zaynaas ha loo dhaqo, clean. Ah, anigana hataa iska qawo. Banaankaa laga imaaday. Qof walba wuxuu casriye waaye tabcan. Qof walba wuxuu dalbaday waa la samaysta. Waa kanaa, maasha Allah. Intana waa kanaa, casarna waa nool adimooyaa. Horta waxaana la cunaa wax kuleelkiina waa kanaa ayaan soogin. Maasha Allah, waa maanta dhan 12 hours waqti ilmaha lala qaadanayo saan waa kana. Projectigii oo la dhameeyey oo kaamil eh waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana saa arkaysiin, gacantaa lagu sameeyey. Hataa wax loo computer lagu koobiyey ama sawir aan ka galnay maba jirno. Kulli shay gacana lagu sameeyey. Maasha Allah, baaraka Allah fi iyaarkayga, Allah xifdiyo. Waa kana, saan u sameeyey projectigii, waa las dhameeyey completely aa laga dhigay, saana laga dhigay, saad arkaysiinba. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga maanta intaasuu ku dhammaaday. The end of the video game. Saas ma ciyaar waa kaay, saasuu ku dhammaaday maalinteen dhan ah. Wixii aan sameynayn dhan maalinta ay joogaan, halka beri ay joogaan, wax aan isla sameyno, aan isla qabsano waa intaas. Intaas dhanna waxa projectigan haddii laga bixiyo, intaas dhanna waxaan u sameynoynaa inaan waqti la qaadano oo wax ku barno, waqti oo Qur-aan la baranayo, waqti oo wax la baraayo maadooyin, waqti oo la baraayo nafsadooda, nadaafadooda, waqti yacni video isku duubkiisa intaas waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.